Halkaad u jeedaan waa maqaayadii Naciimo Joker amba Naciimo Jugta Culus. Waxaa kasoo dhex hadlaya guruubkii Habiqleyso Group. Waxaan leeyahay ciddii diidaa warka madaxweynaha social mediaha Daahir Calasow, waxaan leeyahay sidaa ayaan yeeli doonaa insha Allah.
Hadda aan kula hadlaya, haddaan meeshii gudoomiyihii Jugta Culus aan soo galo YouTube-keeda oon kasoo dhex hadlo, qalbiga yeelaysa ayaan guddoomiyaha, ma garanaysaa?
Maya, jug.
Ma dhaba wararka sheegaya in Daahir Calasow uu gebi ahaanba hawada ka saaray channelka Naciimo Joker? Maxaase sababay in Daahir Calasow uu dib u cusbooneysiiyo dagaalkii kala dhexeeya Naciimo Joker, xilli iyaduba ay ka tanaasushay ka hadalka arrimaha Daahir Calasow? Sida aynu aragnay, Naciimo Joker waxa ay bilowday ay iyadu joojiso muuqaalada la xidhiidha Daahir Calasow, waxaana u bilaabatay toddobada arooskeeda, kaasi oo ay la qaadanayso saygeeda cusub Ilkacase Qays. Haddaba Ilkacase Qays ayaa soo dhigay bartiisa TikToka videogan uu kusoo bandhigayo cadadka hantida Naciimo Joker. Ma lis oran karaa kani waxa uu jawaab ka bixinaya dadka baahinaya in Naciimo Joker la jabsaday YouTube-keeda? Mase la oran karaa daandaansigan cusub waxuu isu bedelayaa dagaal? Haddaba inta aan u gudagelin xogaha dahsoon ee ku saabsan in Daahir Calasow uu jabsaday YouTube-ka Naciimo Joker, ugu horreyn waxaan si xushmad leh idinka codsanayaa in subscribe aad saartaan channelkan, sidoo kale gambaleelka garaac si aad u hesho notificationka muuqaaladeenna. Haddaba Daahir Calasow ayaa u dhacay qeybta lacagaha ee AdSense-iga YouTube-ka Naciimo Joker, waxaana uu gebi ahaanba xanibay channelkeeda. Muuqaal lagu dhex faafiyey baraha bulshada ayaa laga dheehan karay mid ka mid a kooxda ka shidaal qaadata ama ka amar qaadata Daahir Calasow ee isugu magacowday Habiqlayso Group, kaasi oo soo bandhigayo sida uu maamulanayo YouTube-ka Naciimo Joker. Daahir Cabdulle Calasow oo horey u sheegay inuu yahay shakhsi aqoon duruqsan u leh hababka loo jabsado youtuberada, sida aynu horey u aragnay marka ay isqabteen Sharma Boy, waxuu si live uga soo dhex muuqday YouTube-ka Sharma Boy, isagoo markaasi hoosta ka xariiqay inay u sahlan tahay in qof weliba oo caana uu YouTube-kiisa kasoo dhex muuqdo, islamarkaana kasoo dhex hadlo, waa haddii uu ku xadgudbo qofkaasi. Tallaabadan waxay imaanaysaa xilli shalay si weyn lagu hambaliyeynaya Nicmo Joker iyo Ilkacase Qays oo iyagu ku aqalgalay Maraykanka. Haddaba waa kan mid ka mid a xulufada Daahir Calasow oo sharaxayo sida uu ugu dhacay qaybta lacagta ee YouTube-ka Nacimo Joker.
Halkaad u jeedaan waa maqaayadii Naciimo Joker amba Naciimo Jugta Culus. Waxaa kasoo dhex hadlaya guruubkii Habiqleyso Group. Waxaan leeyahay ciddii diidaa warka madaxweynaha social mediaha Daahir Calasow, waxaan leeyahay sidaa ayaan yeeli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan waafaji doonaa sharciga oo ka qabo social mediaha oo noo yaallo. Haddaba fiirso, waa ciwaankii Naciimo Joker oo aan YouTube-keeda gudaha u galna annagoo ah Habiqleyso Group. Qofkani la hadlayo waa afhayeenkii Habiqleyso Group, wiil Habargidir. Haddaba bal fiiriya Naciimo Joker YouTube-keedii iyo qaybta lacagta amba AdSense-iga amba Google AdSense-igeeda waa kana, bal ila fiirsada.
Haddaba waan filayaa inaad kasoo bogateen muuqaalkaasi lagu sheegayo in YouTube-ka Nacimo Joker inuu gacanta ugu jiro Daahir Cabdulle Calasow. Dhanka kale, sidoo kale waxaan idin la wadaagaynaa cod sira, kaasi oo Daahir Cabdulle Calasow uu ku hanjabayo in uu jabsanayo YouTube-ka Naciimo Joker. Aynu isla daabano.
Hadda aan kula hadlaya, haddaan meeshii gudoomiyihii Jugta Culus aan soo galo YouTube-keeda oon kasoo dhex hadlo, qalbiga yeelaysa ayaan guddoomiyaha, ma garanaysaa?
Maya, jugta culus hadhina, waxaa tiraa Naciima Joker dheh.
Maya, iska dhacdo codka hore ha ahaadee, hadda kasoo dhex hadla kawar saaxiib, hadda right now.
Car ka soo dhex hadal.
Facebookaagana fariin baan kusoo dhex qorayaa, aan wallka soo dhigayaa.
Car ka soo dhex hadal.
Haddaanan kasoo dhex hadlin caawo, weligaa dambe kelmad aan ku waa xaaraan.
Okay, haddaad ka soo dhex hadli weydid, garcii aan kugu sheegayo ma tahay?